Kulanti wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Waa barnaamij aanan noociisoo kale weligeen halkan aanan kusoo bandhiginin, oo ah kii ugu horreeyey, laakiin ma noqon doono kii ugu dambeeyey. Waxay ku saabsan tahay sheekadaanu wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo jooga magaalada Beled Xaawo ayaa wuxuu u qaaday jacayl xun gabar Soomaaliyeed oo ay asxaab markii hore ahaayeen, laakiin uu go'aansaday inuu kusoo jiireeyo. Haddii uu kusoo kala fireeyey, jacaylkiisana u bandhigay, ayay ka falcelisay. Jacaylkiina waxay uga falcelisay inaysan marti gelinaynin, niyadna ninkaan odayga aysan u haynin. Gabadhii ayaanu la hadalnay, waxaanu idinkaga haynaa xog iyo xaaladdu meeshay marayso. Hase yeeshee ninka caawo barnaamijka martida igu ah oo sheekadu ay qusayso oo Cabdikaafi Dalmar la yidhaahdo ayaa suugaan raaxada kaga qaaday. Qalbiga iyo beerka ayaa isdhex yaalla. Haddii aad maqli jirteen Boodhari iyo sheekooyinkii hore, haatan waa Beled Xaawo iyo Boodhari cusub. Waa 2021-ka. Sheekadu ma sahlana. Suugaantaas uu ooda kaga soo qaaday ayaad wax ka maqli doontaan iyo jacaylka uu qabay. In badan bay nagu wareeriyeen ragga Soomaaliyeed, jacaylka waxba kama yaqaanaan. Adeer, waanu idinku soo maqnayn, warkiinana waa la keenaya. Bal aan soo dhoweeyo ayaan Cabdikaafi ila soo dhoweeye. Cabdikaafi, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Cabdixaafid, oo aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkan inaad igu martiqaaday, waana dhowaa.
Waa gartay, waxaad tahay nin dhalinyaro ah oo suugaanyahana, jacaylna uu maaragtay digada kaga dhigay, beerka iyo wadnaha iskaa dhex yaalla. Bal waxaad nooga warantaa marka hore, adoo aad u soo koobaya, qalanjadan meeshaad isku barateen iyo wixii idin dhex maray. Soo dhowow.
Waa mahadsantahay Cabdixaafid oo mar labaad. Waxaan joogaa aniga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Magacaygu Cabdikaafi Aadan Maxamed, Cabdikaafi Dalmar baan ku magac dheerahay. Gabadhan markii ugu horreysay waxaan isku baranay degmada Beled Xaawo, dad asxaab baynu ahayn, waxayna ahayd waqti muddaanu asxaab ahayn. Ugu dambeyntii wuxuu xiriirkeeda aad usii wanaagsanaanayay gabadhan wuxuu ka bilowday bishii Abril sanadkan ilaa iyo aynu kasoo gaarayno bishii July ama Luulyo, oon ayaduna maaragtay 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo aanu ku midownay Ubaxa Xorriyadda team la yidhaahdo, islamarkaana ka shaqeeya u diyaargarowga maalmaha xorriyadda. Tiimkaasoon anigu hogaaminahayay. Jacaylkan aniga u qaaday gabadhaana wuxuu ka bilowday wixii ka dambeeyey bishii May bay noqotay maaragtay in aan jacayl u qaado, walow intii hore dee dad iska walaalo ah oo asxaab ahoo istaqaano un aan ahayn, laakiinse jacaylkan aan u qaaday wuxuu ka bilowday bishii May ilaa iyo haddadaana waxa weeye sidii baa noola jeeda.
Waa gartay, markii hore dad walaalaha ahaydeen, jacaylka inta badanna qofaad walaala ahaydeen baad markaas dhex gashaan, dareenkaagu isbedelaa oo markaa kusoo jeeraysaa, marna waa qofaad aragtay oo markiiba aad la dhacday. Goorma ayaad jacaylkaanu uu ku taabtay oo aad istira alleelehe tani waa tii saxda ahayd inaad u bandhigtid bayna ku habboon tahay?
Waa mahadsan tahay. Bishii May 15-keedii, habeen habeenada ka mid ah, anigoo fadhiyo meel lagu caweeyo, gabadhuna dee horey aan isku naqaanay, bay iyadoo gabdho kale la socoto soo gashay meeshii ayadeed. Waa meel suuq ah, maqaayad iyo maaragtay dukaamo badan baa ka furan. Markay soo gashay gabadhii, waxaan la dhex fadhiyey rag. Waan istaagay. Markaan istaagayna waxa weeye waxaan la istaagay wax kale ma ahay, hablihii ay la wada socotay oo dhanne ayadaasaan u kacay. Wallaahi habeenkaa dee habeenadu way ka duwaneedoo qof aan walaalo soo ahayn oo caadi saxaab aanu ahayn baa waxaa dareemay dareen gooni ah intuu i qabtay baan kacay. Telefoon baan gacanta ku hayon ku hadlayay, miiskii baan oga dhaqaaqay, dhankeedaan gabadhii yara aaday. Deedna dad asxaabay la socotay waxaan is iri ha qasine, bal mar kalaad wax walba aad kala hadli doontaa kasoo noqo. Dib baan usoo noqday. Gabadhii ayada ahayd 26-kii Juun Ubaxa Xorriyadda tiimkaas isaga ah qabanqaabadiisii baan ogolnay maalmaha xorriyadda, tiimkii baan kusoo daray. 1-dii July ama Luulyo ayadana waa isla dabaaldegnay. Intaa uma sheegin, mar walba waan damcayay inaan u sheego, laakiinse mar walban dhankeeda aad haddana waxa weeye cabsi iyo dareen kalaan yahow igalahayay. Marka cabsidii
Halkaa u kaadii Cabdikaafiyow, maxaad marka ka baqanaysay? Ma inay ku tiraahdo maya oo kugu daadisa miyaad ka baqanaysay? Ma maxaad ka baqanaysa oo ku hortaagnaa?
Wallaahi Cabdixaafidow, ragga dee ninka ragga guul iyo guuldarraba dee waa nin mar walba u diyaarsan.
Inay rejection isiiso diidana waa u diyaarsanaayo. Dee qof mar walba ku filanayaan ahaa in ay soo dhaweysana waan filanayay, laakiinse ma ahayn taa ayada cabsidii ay haysa. Cabsida taa wax ka duwan bay ahayd. Wallaahi wax naturally ah way ahayd. Mar walboon dee aan u dhaqaaqo wadnaha garaacmayo oo kale, anigoo waxaan dareemayaa sisi. Marka waan isaga soo noqonaya maalin dambe u dibdhig. Wax iska natural ay ahayd ma ahane, laakiinse ma ahayn wax ay ku salaysneed ama qofkan ku diidaa ama qofkan ku qaabili waayo marka.
Waa gartay. Markaad u bandhigtay arrintii, maxay ku tiri? Intaana su'aal ku gelin.
Arrinka bandhigiisii, Cabdixaafidow, markii aan dee si public ahoo caadi aan ugu bandhigi waayey oo ku dhiiran waayey dee inaan si caadi intaan ugu tagaan u sheego barnaamijkii, baan iri, "Niyahow, sidee kaloo wax loogu sheegi karaa qofka?" Markaasaa iri, "Niyahow, maadaama dee nin suugaanyahan ama hal abuur aad tahay, waxa kale samayn karta waxa weeye in aad bal qofkan suugaan inaad wax ku dareensiiso, aad maaragtay ka dhaadhicin karta, aad isku daydo." Kadibna waxaan u galay inaan suugaamihii sameeyo, anigoo markaa doonayay inaan ayada wax ugu bandhigo ama aan u sheego.
Waa gartay. Marka dabcan sugaam ahaan baad wax ugu bandhigtay. Marka dadka na daawanaya say u fahmaan, markaad adigu dib isku fiirisid, ma waxaad tahay geesi jacayl ku dhacay oo ku dhici waayey inuu la hor istaago, mise waxaad tahay fulay jacayl ku dhacay uu barbar u tuuray?
Wallaahi de Cabdixaafid, horta waxaa jirta oraah anigaan isticmaalo oo tiraahda ninka ugu geesisan dunida ee intaasoo wadana xukumo, xitaa intaasoo jeesha haysto, waxa keliya dhabankiisa dhulka dhigi kara waa laba shay: waa geerida iyo jacayl.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan islahaa de nin geesi oo jacayl helay baan noqday. Geesigana dee jacaylkii geesigu hadday salaana dee waxa weeye mar walba jacaylka awood badan ayaan filay.
Marka waxaad tahay geesi jacayl dhinaca dhulka u dhigay.
Dee haa, haddaanba sheegtay oo maaragtay aan la baqanin oo wixii aysan igu koobnaanin oo suugaan amaan ku sheega mise caadaan u sheegay, geesi waxaan ahay baan isleeyahay marka.
Waa gartay. Dabeedna waxaad go'aansatay inaad suugaan raaxada kaga qaadid. Waxaad bal ku tiri noo sheeg, suugaantii nala wadaag, soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Heeskii ugu horreeyey ee aan sameeyey wuxuu ahaa mid anigana nafsadeyda aan u sheegahayo: naf yahay, jacayl baa kugu dhacay, ogsoonow. Gabadhina aan dareensiinayo, isla markaana aan leeyahay qofka keliyan haweenka ka calmada waa adiga. Marka waxaan idhi: ma isugay jacaylo, ma ishaafay waaxyaha sambabada jirkaygiyo, ma ishaaqay dhiigoo, ma iga dhigay sarqaan, surmi iyo haraad iyo ma igu reebay silic, coosoon iyo salaad iyo sadaqana isdaynoo ma ka go'ay sujuudihii, surinkii cilmiga qays ma ii dhigay sallaanoo, ma igu yidhi sadcaaloo soco ah soo noqon. Wuxuu yidhi: ma isaaray leexoo, ma sahwiyey habeenkii saqda dhexe, ma soo kacay, ma su'aalay gogashoo, ma la dooday sariirtii, siig iyo harmacadkiyo ma la seexday aarkoo, sinyaraha shabeelkiyo ma igu yidhi la saaxiib abayskaan susumaya. Jacaylkii baa igu yidhi baan leeyahay. Markaasaan u dhaarto, waxaan idhi: saddex magac ilaahay hunna waad isidataa, suxulduubay awgaa inantaan salaatay, saymiya balaayiyo u saqleeyey halisto, saranseeray awgaayo inan yahay sagsaagi. Heesta ugu horreysay een iyada u diray taayo.
Waayahay, maxay kaga falcelisay marka?
Cabdixaafidoo, aad baan habeenkaa falcinteedaan gabadhaa ula yaabay. Waxay tiri: gabadha saan kuu dhex miranaysa aanu kula raadinaya noo sheeg, waa tuma, ii sheeg bay tiri, aan kula raadiyo.
Maba kula jaan qaadinba weli.
Maba ila jaan qaadinba. Marka waan yaabay, waxaan is iri malaha weli maysan fahmin. Waa uma sheeginoo waa adiga ma dhihin habeenkii koowaad, waan u aamusay. Haddana waxaan damcay inaan suugaan kale bal aan ugu sheego si ay u dareento marka inay ayada tahay.
Saa maxaa tiri?
Waxaan idhi: inan yahay dhambaalkiiyo dhawaqiyo heesaha waxba haadhasiigina, hadalkayga dhuuxo, dhabeel dumar inaad tahay waa waxaan la dhuubtoo dhakafaar jacayliyo ugu beeray dhaawac, midabkaaga dhoolkiyo dhuubaan casaankaa, dibnahaga dhiinkan daymada la dhaygay, markaad socod dhaqaaqdee dhiririso tallaabada dhexda madagta jebisaad inan yahay dhantaal, sida dhool aroordaay dhirtu wada magoosho dhaameelku buuxshaad inan yahay u dhiganta, dhambaaladii horeetiyo kuwa haatan soo dhacay suugaantana lagu dhilay, ilhaanay dhiraan dhiri. Magaceeduan markaa sheegay.
Marka waa iscaddaysay magaceedii haddaa sheegtay inuu jacaylkii ku caateeyey ood ka seexan weyday ood ka hargeli weyday. Waxaan maqli jiray naf jacayl hayaa ma hargashee, uu saas kuu galay baad u sheegtay. Say maxay tiri gabadhan cajaa'ibka?
Gabadh halkan markii la marayo waxay tiri: ma kaa dhabbaa waxan, ma wax sax oo kaa dhabaha mise waa kaa kaftan?
Waxaan idhi, walaal, kaftan ma jiro, wax walba waa dhab, waa sidaad u maqasho. Waxay tiri, sukaaya keen hadday kaa dhab tahay. Waa isku tagnay. Habeenkii koowaadaan isku tagnay, wax walba waxay tiri soo dhawow. Markaan barnaamij u sheegay way aqbashay. Dadna 2 cisho kadib baan waxaan ka dareemay in dee dib u socod. Waan fiiriyey, marka waa la hadlay, waxba way ii sheegi weyday. Marka haddana suugaan kale oo ammaan ah ama sidan ayada u noqonahayo darteed aan ku bidhaaminayaan u tiriyey. Waxaana dareemay markaa ayada ah in uu jiro diradira iyo nacab kale ee aniga ayada doonaya inuu iskaya dhaafiyo inuu jiro. Laba heesoodoo marka aan ayaguna aad u maaragtay u macaan badan oon heesaan ugu jeclahay ka mid anagii aan sameeyey, inkastoo dee hees marka hadda aan idhaahdo dadku waxay moodayaan wax la xamaysan oo muusig ku laran yahay. Muliil laxan iyo muusig kuma larna, laakiin waa ereyadii labadan ugu jeclahay. Markaas ayada ahaan sameeyey, isla ayadii baanan kula hadlay hadan marka.
Soo daa.
Waxaan idhi, anigoo saqiiroo sabiyo dhalaan oo saboolnimiya gaajana sabadka iga taalloo caashiqii isaanyaday, soorkiyo bilaabuhu halbowlaha ku saray oo suntiisuna isaaqo. Wuxuu yidhi, sida sabi dhallaanoo hooyadiisa seegeen, siliciyo rafaad iyo saxariir ku soo koray, sidiisaan daraadda saqda dhexe habeenkii surinada wareega, saacadaha dambeete ee saatirweyne eebbahay samada adduunyada saldhiggiisu uu yahay, salaadaha leylkiyo sujuudaha dhexdoodaan saatir kugu su'aashaa. Si xun wax u sheega. Marka waxaan dareensiinayaa dad cadowa inuu jiro ay ka digtoonaato. Waxaan idhi, si xun wax u sheegaa sixirkaba ka daranay, sifahay baxsheen iyo tilmaamihii siloonaa markii aad saldhigatay si firmayna soo bixi. Saxarlay walaalay, sarartayda bidixay, samawada udgoonay, salfudaydku waa cudur samuhuu dagaalaa, saayiroo mar qura arag taariikhaha socdaalkii aadamuhu samaystay ilaamaa saliyaba. Taa baan u dira marka.
Waa gartay saaxiibayaal, waa maqlaysaan suugaantaas. Cabdikaafi waxa uu jacayl xun u qaaday ilaa iyo haatanna uu meel ola jiifa, sida aad ka maqlaysaan suugaantiisa iyo dareenkiisaba, gabar Soomaaliyeed oo la joogta degmada Beled Xaawo oo hoos timaada gobolka Gedo ayaa jacayl xun u qaaday. Gabadhii ayaanu la hadalnay xalayto intaanan barnaamijkan duubinin. Waxaan idinkaga haynaa war sugan iyo sida iyadu wax u aragto. Hase yeeshee Cabdikaafi ma ogo weli waxaan anigu gabadhaa kala kulmay, waana goordhow ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa hagaag, haddii aad suugaanta roobka kaga dhigtay oo dareenkaagii iyo qalbigaagii ka hadashay, qalanjadan cajiibkaa ee kuu soo jeensan weyday maxay kuugu jawaabtay?
Weli dee markay halkaa aan marayo maysan soo jawaabin oo ma aysan maaragtay jawaab waafi imayna siinin. Walaal, waxay tiri, xiriir diyaaru miyihi, maaragtay marka hore wax walba kaftan baan kaa mooday, ana wiil walaalkayaa tahay, inaan been kuu sheego qalbiga kaa jabiyo dooni maayo. Marka waxaa idhi, walaal, ma habeenkii daad soo dhaweynaysay baad been ii sheegtay mise haddaad been ii sheegaysaa? Se haddaad doonaynin inaad qalbiga iga jabiso, ma habeenkii baad iga jabisay mise haddaad iga jabinaysaa? Marka waxaan u diray hees aan sameeyey habeennimo 7 saac iyo 3 daqiiqo mar ay tahay baan haddana u mariyey, oo aan leeyahay: saacadday ahaatiyo sikinkii yimaado wuxuu maanku sawirtaa suuraddeeda wacan iyo dhexda siriqda moodiya socodkiiyo tallaabada sunniyaha la wada simay. Sidaan ahay sarqaan iyo sakaraatulmowd iyo sabi iyo dhallaan baa markaan saaro dhaayaha saamaco codkeeda, salaadaha faralkiiyo ku sahwiyaa sujuudaha. Saqda dhexe habeenkii hurdo seexan waayo ka salalay firaashkii, socod guuro galayoo seeska ay ku nooshiyo u socdaalay degelkii ku subciyeyna magicii. Rag ninkii la saayira sikin qura la hadashiyo ninkii gogol la seexday sawjadiisu noqotaa sabaanada adduunyada nasiibkiisu saay. Taa iyada ahaan marka diray. Waxaan marka intaanan isla iyadii baan anoo ku jiraan waxaan idhi: saatirow Allahayow, subacyada Qur-aanka iyo suuradaha dhaadheer, Saad iyo Wanajmi iyo Saafaad Watuur iyo Suqruf iyo Caraaf baan kugu su'aashay gabadhee sahal ka yeelo umuuraha.
Yaa salaam, waa gartay. Wani intaa haddaa tiri inay iska dhalaashay ahayd be.
Marka intii markii aan tiriyey dee qofkii ma aqaan, marka weli waxaan dareemay inuusan soo jeedin. Marka markii dambe waan dareemay cilladda halkay ka timi. Cilladdu gabadha inaysan ayada ahayn baan dareemay, laakiinse ay jiraan dad kale ee wax xun ama aniga dhankayga ka tibinaya ama aanan doonaynin aniga ayada sukaya doonayn. Marka wax xun gabadhii in loo sheegay ama si xun ay wax u qaadatay baan dareemay. Halkaa markay taagan tahay.
Cadowga jacaylka idin weeraray waa leedahay.
Ha, marka haddana dadkii baa haddana hadalhayn baa Facebook ku dhacday, ninkii sun buu cabaya, ninkii gar darteed buu dhimanaya, Beled Xaawo dhan. Marka waxaan idhi, waan u jawaabay. Marka dadkii baan haddana u jawaabay, suugaan baanan ugu jawaabay. Waxaan idhi marka, dadku badi waxay yidhaahdeen waa been jacaylku iyo isu baktii daraaddeed, badhna waxay yidhaahdeen, waxaan idhi dad badhna waxay yidhaahdeen bahal si naftaadaba, badhna waxay yidhaahdeen badda ubucda weyniyo isku baktiyo gunteedaba, badhna waxay yidhaahdeen sunta booca geysiyo isku biree bilaaba, badh baa waxay yidhaahdeen u bayaani Ilaahow, u badi salaadaha, u bandhig culimmado Ilaaha kuu baryeen. Marka waxaa idhi badhna waxay yidhaahdeen baadigoob inantoo bunduqiyo gamaankii 100 halaad ka bunduqiyo gamaankii ka bixi 100 halaad baarqabkiina lagu daray. Dadka reactionkii marka ka bixiyaan aniga jacaylkaygii baa wuxuu noqday saddex: dad yidhaahda isu dil, dad yidhaahda raadi inanta, iyo dad yidhaahda Ilaah u tala saaro. Marka saddexdii baan haddana aan suugaanta ugu jawaabay iyadana. Marka halkaaba marka wax walba ku hakadeen.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado go'aan maxaad qaadatay saddexdaa qodob oo ku hor yaalla, keebaad qaadatay?
Waxaan qaatay go'aankii ahaa badh baa waxay yidhaahdeen u badi, waxay yidhahdeen badh baa waxay yidhaahdeen u bandhig Ilaah oo u badi salaadaha, u bandhig culimmada, Ilaaha kuu baryaan.
Marka Ilaah bari baa ku jirta inuu Ilahay qalbigeeda soo jeedsho.
Ilaahay markii la baryo kadib baa baadigoobka la geli karaa, soo maaha?
Halkaa iigu hay, waxaan kuu hayaa go'aankeedii ugu dambaynta ahaa oon jeclayna kula wadaago. Kursigaaga xajiso. Daawadayaal, Soomaalidu jacayl ma taqaano, wiilasha Soomaalidu jacayl ma yaqaanaan. Anigu goortaan ogaaday inuu jacayl jiro waxay ahayd markaan arkay wiil reer Muduga oo arooskiisii farxad awgeed istaagga ka dhacay oo ooyey. Marka haddii wiilkaa reer Mudugaaba ka ooysiiyey, waxa weeye jacaylku waa wax jira. Nimanka Soomaalida romantiga wax weyn bay ka yaqaanaan, waa dad qalbi jilicsan marka loo baahdo. Saaxiibkeena waa ujeedaa inuu ka murugaysan yahay jacaylkeedii. Saaxiib, intaana kuu sheeginin go'aanka gabadhaas oo ii sheegtay inaysan rabinin reerkooda inay maaragtay aysan raalli ka ahayn in muuqaalkeeda ama codkeeda la baahiyo, waxay igu tiri waan rabaa inaan kula wadaago, laakiin marka hore fursad aan ku siiya, hadday haatan ku soo hor istaagto intaanoo Soomaaliyana ay daawanayso, Cabdikaafi oo maxaad ka oran lahayd?
Hadday hadda soo hor istaagto inanta ayada, dee waxa keliyan u sheegi karo waa inaan jeclay iyada, wax walbana aan u samayn karo, soo maa? Waxaanan ka codsan lahaa un bese inay jaanis mar qura ii siiso inaan nolosheeda kusoo biiro, jacaylka heerka aan u qabo, jacaylkaan u qabo heerka uu gaarsiisan yahay, si aan ugu soo bandhigo iyadaba ugu qanco. Marka waxaan odhan lahaa un ama u sheegi lahaa in aan jeclahay, islamarkaana jaanis ay i siiso.
Marka si aad ugu soo bandhigtay jacaylkaaga dabcan.
Dee mar saddexaad baan odhan karaa.
Waxaan jacayl noocaan oo kale hore ma kuugu dhacay mise waa kii kuugu horreeyey?
Daafido horta way soo martay qisada iyada, laakiinse dee waa layga dulqaaday inantii oo nin Maraykan iyo meelaha ka yimid waa taa iga dulqaaday. Iyada laftirkeeda suugaan baan ka tiriyey, laakiinse dee xanuunka iyo mahadhadu midkan ugu rabay uguma rabin kii hore.
Waa gartay saaxiib, waxaan rabaa inaan kula wadaago waxay igu tiri iyo sida iyadu wax u aragto. Waa jeclaan lahayn waxaan inay ku dhammaadaan wax farxad iyo wanaaga. Waxay igu tiri walaalkay waa walaalkay, qadarin iyo mudnaan ayaan u hayaa, hase yeeshee qalbigayga nin kale ayaa uga soo horreeyey oo galay, mana u soo jeedo.
Sax wey.
Halkaas ayay maraysaa. Maxaa ka warramaya arrinta?
Saxaafidu waa saxe, dadka bini aadamka horta xiriir way yeelan karaan, waana loo soo kala horeyn karaa dumarka, waa saxta iyada. Walaashay hadday tiri qalbigayga waa loo soo horreeyey, aan nin kalea kaga soo horreeyey, anigu mid baan fahmi laha. Midaan fahmi laha waxay tahay, qofku waa qof aan wada fadhiisanno oon isla wada hadalnay, habeenkaan fadhinayna wax badan aan falanqaynay, mana ii sheegin dee habeenka ayada. Hadda marka waxaan dareemayaa dee wax la jilaya inay tahay un, wax jira aysan ahayn. Hase ahaatee wax walba waxa weeye Ilaah baa qoray, wax walbana xag Alla un bay ka dhigan yihiin, waxay mari doontaa un tii Alla uu qoray bay noqon doontaa iyadana.
Waa sidaa saaxiibtii Alla uu qoray iyo sida Alla ugu talagalay ayay noqonaysaa. Qadartii calafkuna waa meeshiisa. Saaxiib yaal, waxaad daawanayseen wiilkan dhallinyarada Cabdikaafi Dalmar oo jacayl xun u qaaday gabar Soomaaliyeed oo ay isku magaalo ku nool yihiin, degmada Beled Xaawo. In badanna la hadal hayay sheekadooda, inuu maaragtay sun u cabay, inuu ayada darteed isku dilay, sugaanta iyo waxa qalbigiisa kasoo baxaya dareenkiisana ka turjumayey, hase yeeshee ay madaxa ka ruxday. Marka ayadii waa la hadalnay dabcan, waxayna tiri: "Anugu jacaylka uma soo jeedo, waanu jeclaan lahayn ayagoo isku yimid oo isguursaday oo gurigaas uu dhismay inaan aragno, laakiin calafkiiyo qadartuna meesheeda ayay yaalaan." Sheekooyinkan oo kale haddii aad doonaysaan inaan idinla wadaagno, fadlan commentka noogu soo qora. Cabdikaafina waxaan u rajaynaynaa inuu ayada qalbigeeda Ilaahay usoo jeesho. Haddii uu usoo jeedin waayana, mid kaloo ayadoo kalaa sideedoo kale u qurux iyo sharaf badan in uu ay ishelaan haddii Ilaha yidhaahdo. Sheekooyinkan bulshada dhexdeeda ka dhaca waa kii ugu horreysay oo qiso jacayl annagu aanu soo daynay. Waxaana jecelnahay inaan fursad siino dadka sida kale maaragtay codka mararka qaarkood u lahayn oo ra'yigooda iyo dareenkooda aan ka turjumi karinin. Intaanu kan oo kale dib idinkaga tegeyno, waxaanu idin leenahay isjeclaada oo isguursada oo sharaf iyo karaamo ku noolaada. Barnaamijkan waxaa idin soo saaray wariye Cabdifataax Cali Shirwac, anigoo Cabdixafiid ina socodsiinaya, Axmed Cabdixafiid ayaa editgareeyey. Waxaa marti igu ahaa Cabdikaafi oo wiilkaa jacaylka uu beerka iyo bogga ka tumay ah. Waaba waxa weeye wuxuu kusoo xasuusinayaa sheekadii Beledweyne iyo Xadraawi. Ilaahay caafimaad ha siiye. Guul baa idiin rajeynaynaa. Commentka noogu reeba fikirkiina iyo aragtidiina. Asalaamu calaykum.